Waa qisadii aan ii ballan qaaday shalay iyo muuqaalkii ugu dambeeyey aan igu inayaa qiso ku saabsan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan midka Ibraahimiyada. Waxa aan ku sigta, ayay tiri, in aan xabsiga lii dhigo, sababtana waxa weeyaan deema lagu lahaa awgeed. Guri ayaan qaatay, ayay tiri. Gurigaas ayaa waxay tiri deyntiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha channelkeyga ku xiran. Waa muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale cusub. Dhammaantiin waan isoo dhaweynayaa. Waa aniga walaashin Meemuno Bashiir ah. YouTube channelka daawanaysidna waa Meemuno Bashiir channel. Ugu dambeyn aad iyo aadaan igu mahad celinaya, waan nii jeclahay. 22,000 subscribe, mahad celinta Ilaahay ka soko, adinka ayaa i gaarsiisay dhammaantiin asxaabteeda. Waa muuqaalkii aan iga sugaysay weeyaan. Gabadhan waxa weeyaan waa gabar Sacuudiyad ah. Waxay dhahday, waxay tiri, waxaan qaatay, ayay tiri, guri ayaan qaatay. Gurigaas waxay dhahday waxay u ahaa, tiri, lacagtiisa 50,000 oo riyaal ayuu ahaa. Waxay dhahday waa lacag aad iyo aad u fara badan ayay ahayd, laakiin waxaa ku heshiina, ayay dhahday, in aan bilbil u bixiyo oo lacagta aan iska yaryareeyo ayaan ku heshiina, ayay tiri, dadka guriga aan ka qaatay. Heshiiskeena ayaa sidaa ahaa. Laakiin waxay dhahday mar kaliyaata ayay, waxay dhahday, ay igu soo jeesteen. Waxay dhaheen hal mar ayaa lacagteena kaaga baahanahnay. Waxay dhahday marka heshiiskii aan ku heshiinay ee ahaa in aan lacagta iska yaryareeyo oo aan bilbil u bixiyo ayay, waxay dhahday, ay igu dhaheen labadan beriyee fasaxa ee Khamiista iyo Jimcaha soo socdo haddaa lacagtan ku bixin weysid, 50,000 ee riyaal haddaa hal marna siin weysid, annaga, waxay dhaheen, adiga ayaa u maqan oo maxkamadda ayaa kaasoo dacweynaynaa, waana ku xireynaa. Anigana waxaa ku dhahay, tiri, wax alle waxaa doontiin sameeya, heshiiski aniga kama bixin ee adinka ayaa ka baxay. Ma garateen? Waxaa ku heshiinay in aan lacagtan bilbil aan isiiyo. Waxay dhahday way isoo dacweeyeen, maxkamadda ayay tageen, way soo dacweeyeen, dhahday. Marka waxay tiri qof haddii, waxay tiri, maxkamadda laga soo dacweeyo, dowladda waxay qabtaa, ay tiri, dalka Sacuudiga ma ay ka hadlaysa ee u dhalatay. Waxay dhahday anaga, waxay tiri, dowladdeena sharciga waxaa waaye, tiri, haddii qof lasoo dacweeyo oona, waxay dhahday, qofkaas uu yahay, tiri, qof lacag lagu leeyahay, dhahday, waxaa laga istaajinayaa, ay tiri, dhammaan wax walbo oo ku saabsanay, tiri, shaqo kasta oo kasoo gelileeda dhanka dowladda, dhahday, looma qabanayo. Kaararkiisa dhan, waxay tiri, waa la istaajinaya, tiri, ma shaqeynayaan kaararkiisa bangiga, kaar walba, waxay tiri, muu shaqeynaayo. Hadday, waxay dhahda, oo isdhahaya, tiri, oo rabeetay inuu xitaa baasboorka intuu ka dhacay oo cusboonaysiistay, dhahday, laguma sameynayo, tiri, baasboor cusub laguma siinaayo. Waxay tiri xitaa, waxay tiri, leysanka gaariga laguma siinaayo. Haddaa xitaa rabtid inaa leysan gaari oo ku xariisnaa oo, waxay tiri, aad soo baxsanaysid oo imtixaanka aad gaari wadista aad ku guuleysatay oo leysan gaari aad rabtid adiga, waxay dhahday, wax kastoo dowladda kaaga xirnay, dhahday, waxaa la gelinaya, tiri, boos ayaa lagu qabanaya, hakad ayay galayaan dhammaan hoolihii iyo shaqooyinkii kaaga xirnaa dhanka dowladda. Keliya waxaa lagu ogoliyay, dhahday, waxbarashada iyo caafimaadka. Inta aad lacagta ka bixinayso, waxa keliyaata ee lagaa istaajinaynin ee kuu shaqeynayo waxaa waaye caafimaadka. Haddaa xanuunsato, caafimaad dhakhtar waa aadi kartaa, waa lagu shaqeyn karaa, waxay dhahday, iyo waxbarashada, labadaa oo keliyata ayaana, waxay tiri, lagaa istaajinaynin. Aniga marka, waxay tiri, marka isoo dacweeyen, wax kasta oo, waxay tiri, aan hadda niisoo sheegay waa laga istaajiyey gabadhaan. Markii laga istaajiyey, ayay dhahday, aniga, waxay tiri, marka maalin ayaa waxaa sameeyey, tiri, warqad ayaa soo qaatay iyo qalin ayaa soo qaaday. Warqadaas iyo qalinkaasay tiri waxaa rabaaya, tiri, inaan ku qoro. Horta, waxay dhahday, maxaa waaye saliga Nebiga Ibraahimiyada? Maxaa waaye? Googlaha gale, ayay dhahday. Waxaa rabaaya, tiri, marka micnihiisa in aa fahmo oo aan, waxay tiri, aan aniga yacni inaan iska aqri marbiya, tiri. Waxaa rabaa in aan bal fahmo waxa aan ku celcelinayo, dikrigan aan ku celcelinayo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, muxuu yahay macnihiisa. Waxaa rabaa wax aan fahansanahay in aan maanta ku celceliyo. Waxay tiri xabad xabada u qoray: Allahuma salli maxaa laga wadaa, calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama, yacni, waxay dhahday xabad xabad marka u qoray ayaa, waxay tiri, aan fahmay. Marka waxaa sameeyey, tiri, micnihii mid kasta micnaheeda. Markaa, waxay tiri, ku qorqoray warqadii, ku qorqoray, waxay tiri googlaha oo ifahansiiyey, dhahdo, oo ii sharxay ayaa, waxay dhahday, waxaa sameeyey marka warqadii Ayaa waxay tiri dhammaan asxaabta gabdhaha aanaanay ayaa groupka ugu diray dhahday, groupyaasha dhan ayaa ku diray dhahday oo asxaabteeda bes si dadka aga faa'iidaan, ma fahantay? Marka waxay dhahday waxaan bilaabay tiri marka galab jimcay ahayd dhahday, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa bilaabay tiri saliga nabiga Ibraahimiyada inaa bilaabo, oo waxay dhahday aan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. Waxay tiri markaa waxay dhahday 3 beri aa maraaya dhahday oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada aa ku celceliyo, ayaa waxay dhahday maalinta dambo gabar aa saaxiiba nahnay oo ogeeday dhahday marka lacagtan waxaa lagu leeyahay ayaa waxay dhahday isoo wacday: "Hello heblaamiya, seetaan fiicantaana?" "Waa fiicana." "Waxaa maqlee," dhahday, "in lagaa joojiyey dhammaan wax alle wixii kaarar ahaa, wax alle wixii dhanka dowladda kaaga jiray, wax kasta in lagaa istaajiyey aa maqlee. Maxaa jiro? Maxaa qaldan?" Waxaan dhahay lacagaa lagu leeyahay, lacagaa lagu leeyahay, lacagtii gurigii aan qaatay ayaa lagu leeyahay. Heshiiskana sidaa ma ahayn, waxaana ku heshiinay in aan bilbil ku bixinayo, waanay og tahay aniga lacagta hal mar jug ma siin kari, mana haaye, laakiin bilbil waa awoodaa, laakiin hal mar 50,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah ma awoodiya inaan bixiyo. Gabadha markaa waxay tiri bal waxaa iisoo dirtaa accountka maxkamadda ee lacagta lagu shubaayo, iisoo dir. Aabahey ayaa waxay dhahday dad badan oo aabahey yaqaanaa, macrifo badan ayuu leeyahay, waxaa macquul ah in lagu caawiyo. Anigana waxay tiri waa u dire. Aniga marka waxay tiri 3 beri ayaa marka kasoo wareegatay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam aa marka waxay tiri ah wadaa ah ku saliyaa. Maalin dambe isoo wacday, waxay igu dhahday waxaa fiirisaaya igu tiri, bal fiiriyay dhahday accountkii, bal fiiri deynta lagaaga lahaa, macnaha inay lacag kusoo dhacday in kale, inay lacag kusoo dhacday in kale fiiri. Yacni waxay ka wadaa lacagtii in lagaa bixiyay in kale fiiri, inay lacag akoonka lacagta lagu riday oo lagu shubay oo ay kaa xirmatay deynta fiiri oo lagaa guday. Waxay dhahday waa fiiriye mobilkayga, waxay tiri ka fiiriye, mise lacagtiba waxay dhahday waa la bixiyey. Aniga waxay dhahday yaab iyo ama kaag, 50,000 ee riyaal ee lagu lahaa waxay dhahday hal mar ayaa waxay tiri la bixiyey. Ilaa iyo hadda waxay dhahday ma weydiinin yaa bixiye, ma dhihin intee wax ka imaaday, ma dhihin, because gabadha waxay igu tiri aabahey ayaa wuxuu leeyahay dad badan oo macrifo ah. Anigana waxay tiri wasiiba weydiinima mar haddii waxay tiri lacagta laga bixiyey, mar haddii waxay tiri lacag oo waxay dhahday ii dhamaatee tiri oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo haddana waxay tiri wax kasta oo waxay tiri kaararkeyga wixii dhan liisoo fasaxaya dhahday oo wax walboo laga xayiray hadda aad dib ula soo noqonayo, waxba igama gelin. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada waxay tiri ayaa Ilaahay waxay tiri Ilaahay ka soko ii aqbalay oo deynteeda iiga bixiyey. Marka asxaabteeda gabadhan waxay heshay deyntii oo laga bixiyey iyo guri oo iyada ay leedahay. Guriga way qaadatay, deen uu ahaa, laakiin hadda deyntii waa laga bixiyey, lacagna may bixinin, gurina waa heshay. Ma fahanteen asxaabteeda? Marka qisada run ahaantii waa qiso aad iyo aad u muhiimsan. Saliga nabiga calayhi salaatu salaam Ibraahimyada waxay dhahday haddaa waxay tiri noloshiina waxay dhahday dhibaatanii haysato, waxay dhahday yacni walwal ah ku jirtaan, waxay dhahday stress ah ku jirtaan, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu celceliyay dhahday. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada aad iyo aad u muhiim u yahay. Gadaal marka waxay tiri maxaa helay? Irsaaqad badan ayaa waxay tiri meel walba ayaa waxay tiri irsaaqada iga imaaday, irsaaqad ay waxay tiri Ilaahay sidaa iigu soo shubay. Waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha moogaanina, mar kastana waxay tiri waxaa ka dhigataana tiri wax aa ku celcelisaan. Hadda adiga awoodin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada waa uu dheeryahay, laakiin waxaa ku celcelin kartaa in adiga aa awoodid allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Inta adiga aa isleedaha waa ay kuu fududahay, qof kasta Ilaahay awooduu siiye, ma garateen? Hadda ka hor ayaa waxaa isoo weydiisay gabar asxaabteeda kamid ah, ayaa waxa ay dhahday an abaaya intee adiga aa akhrisaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salisaa, intee in la eg? Qof kaste in ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam awoodaa inuu kaga saliyo, ama guud ahaan dikriga oo dadka isku awood ma aha, ma garateen? Ani intaa maanta awoodo adiga ma awoodid, adi intaa awoodidne laga yaaba inaan aan aniga awoodin. Waa kala awood badannahana, waana kala awood yarnahana. Marka gabar kalena waxay soo qortay abaayo Saliga Nabiga calayhi salaatu Ibraahimida waa uu dheeryahay, sidee ku looga aqrini karaa? Waa uu dheeryahay, adiga wuu kula dheeraan karaa, laakiin qof kale waa uu la fudud yahay. Ma garatay? Qof kale fudeed ayuu leeyahay ama muddo ayuu soo waday, waa uu la qabsaday. Marka asxaabteyda, aad iyo aada marka noogu mahad celinayaa 22,000 oo subscribe inay gaarsiiseen. Haddana insha Allah waxaa yacni dadaalkeeda gelaynaa sidii aan ku gaari lahayn 23,000 oo subscribe. Waxaana rajeynayaa inaad ka mid noqoto asxaab.